Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo oo joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Baryahani waan kasoo muuqan doonaa channelkeeni, walow aanan hore nooga barateen inaan idinla soo wadaagno applicationada iyo waxyaabaha markaasi social mediaha ku saabsan. Insha Allah barteeda ayaan ka bilaabi doonaa. Macnaha dadna fiirsada aan helno ama dadna fiirsada yaysan helin, yacni intana fiirsato ayaan waxu soo gudbinaynaa insha Allah hadduu la yiraa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walba waa kala joogtaan. Intaas kadib, markii aan barnaamijkeen maanta u gudubno, waxaan ka hadli doonaa sida markii aad codkaaga aada duubto, codkaaga markii aad duubto, sidii aa markaasi aad u weyneyn lahayd ama xoogaa markaasi aad wax ugu dari lahayd. Yacni waxaa jiraan dad macnaha markay codka teleefoonkooda ku duubaan sidiisa qaladka ka jarjara, sidiisana kusoo dhiga. Marka yacni marka dadka ay dhegeysanayaan oo kale, qofka codkiisa inuu macnaha bass u yeelan waayo. Yacni codka ayaan maanta waxaa u yeeli doonaa bass ayaan u yeeli doonaa. Wax kale ma adeegsan doono, application videoyada lagu jarjara ayaan adeegsan doonaa. Haddii aad cod duubtay oo ahaan lahaa ama haddii uu yahay video markaasi aad duubtay, sidii aad markaasi aad u haweyn lahayd, aa codka xoogaa yacni u weyneyn lahayd ama bass aad ugu yeeli lahayd ayaan maanta idinla wadaagaya insha Allah. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aadna soo booqatay, soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta barnaamijkaas ayaan idinla wadaagaya. Wax kale ma baahnid, waxaa u baahan tahay oo keliya KineMaster. Qof walbo inaga mid ah KineMaster wuu haystaa, wuu isticmaalaa, fiidiyoyadana wuu ku jarjarsaa ama wuu ku tutustaa. Dadkana qaar waxyaabo badan ayay ka faa'iideen KineMasterkan, yacni waxyaabo badan ayay ka yaqaanaan, halka dadka qaarna ay ka yaqaanaan oo keliya in videoga ay qaybta dambe ka jaraan ama qaybta hore ka jaraan ama qaybta dhexda oo qaladka ku jiro ay kaga jaraan, sidaasina ay u isticmaalaan. Marka maanta waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah habka codka ama videoga aada duubtay aad u dhabaleyn lahayd, aad double uga dhigi lahayd. Dhowr jeer ayaad double ka dhigi kartaa, 4 ilaa 5 jeer ayaad wax ka dhigi kartaa double, si markaasi codkaaga tone-kaaga oo u weynaado, adigoona markaasi aan wax ku darin ama wax ka dhimin ama applicationa kale aan la raadinin. Yacni qaabka ugu dhigi lahayd oo codkaaga dadka si saafiya ay u maqli lahaayeen, ayse u jeclaysan lahaayeen. Waxaa la yidhi hadal badan hool ma buuxsho, ama hadalka ha yaraado, hooshaa badnaato. Hoosha ayaan geli doonaa, igula soo dhawaada insha Allah.
Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Marka barnaamijkiina ayaan bilaaban doonaa, horey ayaa ugala doonaa. Toos waxaa u tagi doontaa KineMaster. Videoyadaadii wixii aad diyaarsan laheed waa soo diyaarsatay, dan meeshii aad ku jarjari laheyd ayaad tegi doontaa. Markii halkan uu ku keeno, waa videoyada aniga aan diyaariyey kuwaane. Marka plustaas ayaa ku dhufsan doontaa. Teetana waxaad ka dooran doontaa haddii aad videoga YouTube wadda YouTube oo 16:9kaas ayaa dooran doontaa. Haddii aad TikTok garabtana 9:16kaas ayaa dooran doontaa. Marka anaga hadda YouTube video ayaa habeeneynaa, gudaha ayaan ugala doonaa. Marka wuxuuna keenayaa emptygan ayuuna keenayaa. Emptygan markuuna keenana, media ayaa tagi doontaa. Media dabadeedna waxaad ka dooran doontaa videogii aad dooneysay inaad habeeso. Videogii ayaan soo qaadanaynaa. Videoga markaad soo qaadatid, waa kana videogii aan maanta duubayay oon hadda aan habeynayo. Deetana videogan haddii uu qalad ku jiro, waa iska jarjari doontaa oo qaladka ayaa iska bixi doontaa. Marka hadda anaga waxaan rabnaa oo keliya inaa idin tuso voiceka ama codka, sida markaasi aad u dhabaleyn karto, aad double uga dhigi karto, ama xoogaa codkaaga haddii uu khafiif ah aada u cusleyn karto. Marka videogii ayaad dul imaaneysaa. Videoga markii aad dul imaado oo farta aad ku taabato, waxaad ujeedaa inuu sidaa noqonayo. Markuu sidaa noqdo, waxaad tagi doontaa halkan ay kaga muuqato sameecadda codka. Markii aad ku dhufatana sameecadda codka, hadda 100 ayuu ku yahay, 200 ayaa ka dhigi doontaa ama 200 ayaad gey doontaa. Kadibna waxaad dhigi doontaa okay. Marka halkaa markaa mareyso, haddaad doonto badhankaas ayaad dhihi doontaa okay. Markii aad dhahdana, labadan ayaad waxaa ka kala dhigi doonta haddii codkaaga yanis aad ka dhigi laheyd, qof laba qof oo kale haddaa iska dhigi laheyd oo kale. Markii aad dadkan ay sameeyaan videoyada, dadka ay codka soo dul saaraan oo kale, qofku markuu codkiis cod weyn yahay, marna cod yar yahay, yani waxay adeegsadaan halkan ayay adeegsadaan. Marka videoga ayaad jaraysaa, qeybta hore cod weyn aa ka dhigaysaa, qeybta dambe waxaa ka dhigaysaa cod yanis, haddii aad gabar matalaysa, haddii aad qof, yani waxaa markaasi aad turjumayso oo kale markii aad matalayso. Marka anaga hadda ma u baahnin kaas. Then halkaas aya saxiixa ayaan ku dhufa doonaa.
Saxiixa markaa ku dhufatid, waxaad imaan doontaa videogii. Sidoo kale ayaa farta ugu dhufsan doontaa. Markii aad farta ku dhufatana, waxaad imaan doontaa halka kan saddexdan dhibac ay ishareere yaalaan ama isdhinac yaalaan. Markii aad ku dhufsato, waxaa ujeedaa halkan inay ku qoran tahay double. Double haddaa dhahdo, videoga double ayuu noqonayaa. Marka waxaan dhehaynaa double as layer ayaan dhehaynaa. Marka si oo macnaha videoga inta noogu soo dhigmo, kan kore haddaa ku dhufano, videoga gadaal ayuu mari doonaa. Marka kan hoose ayaan dooran doonaa. Sidaa ujeedaan, hadda waxaan haysanaa laba video ayaan haysanaa. Videoga haddaad doonto, waa video kale kusoo weyneyn kartaa, kusoo jiidaysaa. Dan isla videogii originaalka ahaa ayaa haddana farta ku taabanaysaa, haddana isla meeshii ayaa tagaysaa, haddana waa dabaleynaysaa. Waxaa haysataa saddex video. Hadda codku wuu isla siman yahay. Hadda videoga haddaan videogan fartaan ku riixo oo aan gadaal u durqiyo, codka markuu kaas kuwa markuu codkan bilaado, kanna kadib ayuu bilaabanayaa. Waxay noqon kartaa background ama qayb dambe codkaaga inuu kaa daba yeero kale ayay noqonaysaa. Marka hadda waxaa haysataa saddex video ayaan haystaa. Codka ayaan baroobeynayna, recording ayaan screen ka sameynayaa haddii uu ogolaanayo. Marka codka ayaan sii day doonaa.
Mid yaan idinku iloobin, markii aan habeenayo ama aan sameynayo, isla videogan hadda aan duubayo ayaan markaasi edit gareyn doonaa ama markaasi aan ka shaqeyn doonaa. Isla videogan ayaan idinku tusi doonaa oo aad ku daawan doontaan.
Waxaa ujeedaan hadda codkayga xataa inuu yahay double dhac inuu yahay, because islama sinno ilkaha, halka kan islama sinno. Marka hadda isla simo, waan play aan dhahan mar labaad.
Mid yaan idinku iloobin, markii aan habeenayo ama aan sameynayo, isla videogan hadda aan duubayo ayaan markaasi edit gareyn doonaa ama markaasi aan ka shaqeyn doonaa. Isla videogani ayaan idinku tusi doonaa oo aad ku daawan.
Waxaad ujeedaa inuu codkayga yahay mid weynaaday, fasiixna ah, yacni inaan adeegsanayo oo kale software inaan adeegsanayo. Inta badanaa dadka codadka soo duuba ama dadka fanaaniinta heesa, markii codkooda la qabto kadib waxaa la dhabaleeyaa codkooda, waa la dhabaleeyaa oo software ayaa jira oo lagu dhabaleeyo si markaasi qofka codkiisa uu si heer sare oo nadiifa ugu soo baxo. Marka adiga haddii aad software isticmaaleynin ama dadka computerka iyo laptopyada isticmaala aanan ahayn, waxaa ku isticmaali kartaa KineMasterka, sidaan ayaa adeegsan kartaa. Haddii aa intaan doonaysa inaad kasii weyneyso, markii aad saddex copy aa ka sameyso, hadda laba copy ayaan ka sameynaa videogii, mid saddexaad ayaan ka sameyn doonaa haddii uu kuu diido, laakiin tab kale oo aad ka sameyn karta ayaan ku tusi doonaa insha Allah. Waxaa ujeedaa hadda inaan sameynay afar ayaan ka sameynay. Marka wixii afar ka badan kaama yeelayo, laakiin qaab kale oo waxaa jiro aad u sameyn karto. Waxaad tagi doontaa layerka ayaad tagi doontaa, kadibna waxaa ka dooran doontaa media halka sare. Isla videogii ayaa soo qaadan doontaa. Markii aad soo qaadato, waxaa ujeedaa hadda inaan ka sameynay shan, kow, labo, saddex ilaa shan video ayaan ka sameynay halkii video haddaa ujeedeen. Marka si videoyadana isdul saaran ay uga baxaan halkaasi video, markaa farta ku taabato kadib waxaa soo jiidi doontaa videoyadani kan ugu koreeya ayaa soo jiidi doontaa. Videoyada dambe la arki maayo, videogaaga hore unbaa la arkayaa. Marka play ayaan dhihi doonaa.
Mid yaan idinku iloobin, markii aan habeenayo ama aan sameynayo, isla videogan hadda aan duubayo ayaan markaasi edit gareyn doonaa ama markaasi aan ka shaqeyn doonaa. Isla videogani ayaan idinku tusi doonaa oo aad ku daawan doontaan.
Waxaa ujeedaa codkayga inuu wuxuu noqday cod markaasi yacni miisaan leh, qofka dhegeysanayana oo dhegeysan karo. Codod aan la dhegeysan karin ayaa jira. Marka hadda double dhac ayaan ka sameynaynaa videogii, ayaan xoogaa yar gadaal u yara jiidaynaa si markaasi oo noogu noqdo macnaha video caadiya oo noogu noqdo, ama codkaaga inuu gadaal ka yaryaro oo kale.
Mid yaan idinku iloobin, markii aan habeenayo ama aan sameynayo mid yaan idinku iloobin markii aan habeenayo. Mid yaan idinku iloobin markii aan habeenayo ama aan sameynayo, isla videogan hadda aan duubayo ayaan markaasi edit gareyn doonaa ama markaasi aan ka shaqeyn doonaa. Isla videogani ayaan idinku tusi doonaa.
Asxaabteeda, markaa videoga sidaas u dhammaysato oo aad videogii wixii macnaha markaasi qaladaad ahay aad iska jarjarto kadib, waxaad tagi doontaa halkaasi falaarta ah. Markii halkaas aad ku dhufsatane, wuxuu ku keeni doonaa halkan. Isla videogii ayaad kusii dhufsan doontaa. Markaa kusii dhufsatane, sharetaas ayaa ku dhufan doontaa. Shareta markaa ku dhufatane, export ayaa dhihi doontaa. Wuxuu shaqeynayaa, wuu kusoo degayaa, gallerygaaga ayuu kusoo galayaa. Kadib ayaad YouTube-kaagana soo gashan kartaa. Waxaan u maleynayaa inay la fahanteen qaybtan.
KineMaster haddii aa ugu baahan tihiin wax kaloo markaasi faahfaahinna, insha Allah communityga hoose noogu soo qora. Wasalaamu calaykum.